Loo dhigo ururku uu kala jabay, wuxuu kala jabay qolo leh federaalka aan la shaqeyn, isu kursiga ku fadhiisano, iyo qolada kursiga ku fadhinaaba ee macnaha federaalka inaan la shaqeyn, xukuumadda aan la shaqeyn. Wax cad oo suuqa yaalla weeyaan. Marka mujaamalada laga tago, maadaama dad islaam nahay, factually arrinta jirtaa waa taa weeyaan. Arrintaa jirta anagu wax alla wixii ururkaasa ee xaggana kusoo biiran waan soo dhaweynaa. Shalay Qabdahar 24 nin baa yidhi waan ururka ka soo baxnay, waan soo dhaweynayna. Urur siyaasi oo la tartamay ONLF baa nahay. Waajibna saaran annagoo diiniya ma jiro ONLF inay noolaato, inaan meesha ku seexayno mana aaminsanin qaarkan anoo kale. Marka qasab maaha in madaxa la iskaga tago. Qofka ONLFta aaminsan ururkayga la burburinayaa inuu aniga iga dacwoodo ma xaq ma laha. Aragti waan ku kala duwanahay, inay ummadda wadanahay baan qabaa, inay furfurtaan baan raalli ka nahay, inay kala yaacaan baan raalli ka nahay. Wax la qarinaya maaha waja 100%. Marka haddii ay is haystaan oy taa iska kala qabtaa iska kala celiyaan, iyaga u taalo. Haddii kale noogu taalo. Laakiin ururka maxaa loo burburinaya? Urur kula tartamaya af maaha waxaas, taas sax maaha.
Kani waa madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Waxaan u malaynayaa qof walba oo markii hore aaminsanaa in madaxweyne Mustafa laga been sheegayo ama ururka isagu uu nacaybku u qabo wax walba uu u samaynayo in uu ku quus qaadan doono muuqaalkan. Ninkaad arkaysaan ee leh waanu ku faraxsannahay in ay kala tagaan, raalli baanu ka nahay in ay kala furfurtaan, in ay burburaan raalli baanu ka nahay ee loo sacabatumayo waa madaxweynihii deegaanka Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Waxaan u malaynayaa muuqaalkani si aan ku talagal ahayn ayaa looga duubay, isla markaana muuqaalkani lama rabin in si public aha uu noqdo ama shaashadaha lasoo saaro. Marka madaxweynaha deegaanka Soomaalida halkaas ayay ka maraysaa. Mudane Cadaani Hirmooge oo waraysi dheer bixiyey maantana waxa uu si weyn ugu taagtaagsaday maamulka deegaanka Soomaalida ee madaxweynaha ka yahay madaxweyne Mustafe in wax walba ay ka hor istaageen oo ururka ay samayn lahaayeen. Tan iyo intii heshiiska ay la qaadatay jabhadda dowladda Itoobiya, waxaa afhayeenku uu sheegay in wax walba ay ka socon waayeen dhanka deegaanka Soomaalida intaan la gaarin dowladda dhexe ee Itoobiya. Afhayeenka ururka ONLF waxa uu sheegay in ujeedkii ay u soo xaroodeen ee markaasi ay hubka u dhigeen ay ahayd in iyaga iyo maamulka deegaanka ay isgarabsadaan, isla markaana ay cadaadis saaraan dowladda Itoobiya ama muddada dheerba shacabka deegaanka Soomaalida gumaysiga ba'an ku haysa in markaasi ay xaqa iyo xuquuqda ay ku leeyihiin ay uga soo dhiciyaan. Laakiin afhayeenka waxa uu sheegay in sida ay wax ku wadeen ay noqon weysay, balse ururkiiba markii horreysayba dagaal ay ku bilaabeen maamulkii deegaanka ee wakiilada u ahaa dowladda dhexe ee Abiy Axmed. Waa sida uu afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya uu sheegay waraysi dheer oo uu bixiyey. Waxaa sidoo kale uu sheegay afhayeenka oo ka hadlay qadiyadda gobolka iyo sidoo kale macdanta iyo shidaalka ku jira in iyagu deegaanka iyo gobolkaasi ay sayid ka yihiin, haddii aysan sayid ka ahaynna cid imaan karta oo markaas isku dayi karta in shidaalkaasi amarkooda la-aantood ay qodan karta aysan jirin. Afhayeenka mar kale waxa uu digniin iyo hanjabaad culus u diray dowladda dhexe ee Itoobiya iyo shirkadaha Shiinayska ee markaasi loo adeegsanayo qodidda iyo baadhista shidaalka ee ku jira gudaha deegaanka Soomaalida. Afhayeenka ururka ONLF waxa uu sheegay in mar kale ay xasuusinayaan Itoobiya iyo shirkadahan Shiinayskaha 2007dii, waqtigaasi oo jabhaddu ay si weyn ula dagaalantay shirkadihii Shiinayskaha iyo ciidamadii militarigahaa ee markaasi ammaankooda sugayay ee ku sugnaa Jeexdin iyo Elale. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waa mid mar walba u taagan qadiyadda dadka shacabkaha iyo ayakatashigooda, marnabana iyaga masiirkooda kuma doorsanayaan dhadhan yar iyo markaasi xilal ay ka helaan dowladda Itoobiya. Afhayeenka ururka ONLF hadalkiisa waxaa ka muuqday in wax walba oo Itoobiya lagula heshiiyey ay ka baxday oo siday ahayd aysan u dhaqangelinin, islamarkaana iyaga tallaabooyinka ku habboon ay hadda qaadi doonaan. Sidoo kale afhayeenka oo wax laga weydiiyey in ay dad dhalinyaro aha oo hubaysan ay xilligan heli karaan iyo in kale ayaa waxa uu kaga jawaabay in 30 beri aysan ku qaadanaynin in kumanaan kun Oo wiil oo dhallinyaro ah hubaysan in uu isagu gacantiisa kusoo helo. Waxa uu sheegay afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Cadaani Hirmooge, in ay jiraan dhalinyaro malaayiin aha oo Soomaaliyeed oo maanta mid walba uu ku rajawan yahay in heeryadani gumaysiga uu iska qaado, islamarkaana waxa uu goconayo uu markaasi bannaanka keeno. Waxaa kaloo uu sheegay in shacbiga gobolkaasi ku dhaqan dhammaantood iyaga ay taageersan yihiin, oo sidoo kale guumaystahan iyo wakiiladan kolba iyaga loo soo magacaabayo gobolka aysan wax matalaad ah ku lahayn. Si kastaba ahaatee, afhayeenka ururka oo si weyn uga hadlay xaaladda gobolka iyo heshiiskii ay 2018-dii ay la galeen dowladda Itoobiya ayaa si weyn uga dayriyey heshiiskaasi iyo in ay fulin weysay dowladda dhexe. Waxaa sidoo kalena uu sheegay in maamulka deegaanka Soomaalida ee garwadeenka ka yahay madaxweynaha deegaanka, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ay wax walba ka hor istaageen. Xataa waxa uu sheegay in jabhadda aan loo ogolayn in xafiisyada dowladda ay shirar madax bannaan ku qabsadaan, islamarkaana hadda uusan jirin wax xafiis ahaa oo dowladeed ama ay dowladdu siisay oo iyaga ay u madax bannaan yihiin oo shirarkooda iyo iyagu barnaamijyada ay leeyihiin ay ku qabsan karaan. 6dii sane ee lasoo dhaafay, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo markii hore hadafkeedu ahayd in si qalin ahaa oo siyaasadeed ay kula halganto dowladda Itoobiya ayaa dhammaan qodobadaasi si weyn ay dowladda uga soo horjeesatay Itoobiya, iyadoo si tartiib tartiib ah u curyaaminaysa, islamarkaana maamulkan deegaanka ee wakiilada u ahaa Abiy Axmed lagu amray in ururkaasi gebi ahaanba ay tirtiraan oo markaasi dhammaan ay ka takhalusaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Balse weli waxaa jira wiilal dhiiran, islamarkaana marnaba aan isku dhiibaynin gumaystaha Itoobiya iyo sidoo kale shakhsiyaadka dhadhama raac aha ay usoo direen ee markaasi magaalada Jigjiga fadhiya. Haddaba daawadayaal, muuqaalkani intaas ayaan kusoo koobaynaa. Daawashada muuqaalkani haddii aanta nala soo gaadhay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadeenna. Muuqaalkana like saar oo sii share garay oo meel dheer gaarsiiya. Aad iyo aad iyo umahadsantihiin. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xigeentaan ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.